Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a beesha Ciise oo duulaan xooggan ah lagu qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen galbeedka iyo bariga Somaliland. Somaliland oo lagu eedeeyey inay tacadi weyn ka geysatay deegaanada miyiga kadib markii ciidamadu howlgallo xooggan ay ka sameeyeen qaar ka mid a saldhigyadii ay ku sugnaayeen horjoogayaasha beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Hub ay lahaayeen ciidanka milatariga Somaliland oo gacanta u galay beelaha ku dagaalamaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, kaas oo mar kale cabsi xooggan abuuray. Odayaasha dhaqanka deegaanada ka soo jeeda galbeedka iyo bariga oo shirar ku yeeshay Boorame iyo Saylac iyo magaalada Hargeysa oo isla gartay inay arrintaasi si adag u wajahaan ayna ka shaqeeyaan horumarinta nabadda. Qodobadaasi aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Beesha Ciise ayaa duulaan culus ku qaadeen ciidanka milatarigu qaar ka mid a saldhigyada ay ku lahaayeen deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana ka dhashay halkaasi xiisadaad u culus kadib markay isku dayeen dhinacyada halkaasi ku sugnaa inay ka hortagaan ciidanka milatariga. Waxaa jirto dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi oo weerarka xooggan ku dhex maray, waxaana goobaha uu dagaalku ka dhacay ka mid ah deegaano hoostaga gobolada Awdal iyo Salal oo ciidanka milatarigu maalmihii ugu dambeeyaba ay ka wadeen howlgal xooggan oo ay ku beegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Taliyaha ciidanka xoogga milatariga ah ee Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, ayaa hore u sheegay in lagu amray inuu guud ahaan beegsadaan horjoogayaasha iyo dadka abaabulaya colaadda deegaanada bariga iyo galbeedka muddooyinka ugu dambeeya kaalosneed, waxaana howlgalka u ahaa mid qorshaysan oo guud ahaan lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadaha ka jira deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn isu soo tarayay. Balse gaashaanbuur xooggan oo ay beesha Ciise ku diyaarsadeen goobaha saldhigyada u ahaa ayay kala hor yimaadeen ciidanka milatariga Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laysku isticmaalay rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in beelaha ay guud ahaantood u muuqdaan kuwo xiisadeeda colaadood ee si weyn u soo tarayso, ayna u muuqdaan inay u baahan yihiin tillaabo adag oo laga qaado, taasi oo guud ahaan lagu wajahayo xaaladaha murugsan ee ka taagan deegaanka. Inta colaadu ay jirtay, waxa ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanku in deegaanadaasi ay si weyn u hareeyeen xiisadaha colaadeed ee ka taagnaa, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Khasaaraha halkaasi ka dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah inay dadka aada u kala fogaadeen, guud ahaan uu istaagay ganacsigii, sidoo kalena dadku ay laayihiin awood ay ku tagaan goobaha ay ka heli lahayeen waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale biyo nadiifa, taasoo si cad u saameysay nolosha dadka reer guraaga iyo kuwa magaalada degan deegaanada colaaduhu ay ka dhacayeen. Sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland ayaa weerar ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen horjoogyaal iyo taliyaal hogaaminayay ciidamada beesha Samaroon oo iyana dagaalka kala soo horjeeda dhinaca beesha Ciise oo muddo 8 bilood ku dhowaad ah ay xiisadooda colaadeed ay ka aloosneed deegaanadaas. Ciidanka milatariga ayaa sheega howlgalka inay sii wadayaan ilaa iyo inta ay ka ciribtirayaan kooxaha horjoogayaasha ee hogaaminaya dagaalada culus ee deegaanadaasi ka dhacaya, ay sheegeen inay yihiin kuwo guud ahaan lagu carqaladeeyey nabadda, jiritaanka deegaanka, laguna baabi'iyey midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshihii dadka deegaanka ku noolaa. Waxa ay sheegeen inay ka hortegayaan in deegaanka ay kasii abuurmaan maleeshiyaad hor leh. Taliyaha ciidanka iyo saraakiil kale oo shir uga qayb galay magaalada Saylac deegaano hoostaga ayaa u sheegay odayaal dhaqameed inay xilliga kan aada uga xun yihiin inay soo tarayaan dhinacyada sii sheeganaya inay colaadda qeyb ka yihiin, taasoo waxaa looga xumaaday ay ku tilmaameen, lana doonayo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankuba nabadda inay ka wada shaqeeyaan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in arrintaasi si adag looga hortago. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa ku howlan siduu hubka dhigis xooggan ugu samey lahaa beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeerse, waxaana muuqataa in arrintaasi ilaa iyo hadda tallaabooyinkoodu aysan u dhaqangelin sidii loo baahnaa.
Mararka qaar goobaha la isaga hor imaanayo waxaa ka soo gaaraya khasaare xooggan ciidanka milatariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi ka howlgalaya, iyadoo ay mararka qaarkood jirto dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur iyo hantida qaarkood oo gaadiidka oo gacanta u gala kooxaha, maadaama goobta ay tahay goob colaadeed. Si toosana ciidanka milatarigu mararka qaarkood ay doonayaan inay u dhimriyaan dadka oo ay sameeyaan kala dhexgal, balse dhinacyada dagaalamaya iyaga marka si dhaba loo eego ay yihiin kuwo doonaya inay xiiso toosa iyo dagaal adag isku wajahaan, taasoo mararka qaar la sheegaya inay uga sii darayso xaaladda deegaanka una muuqato inay u baahan tahay gargaar degdeg ah oo halkaasi laga hirgeliyo. Hubka dhigista ayay guud ahaan hore u diideen odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo gebi ahaanba sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay hubkooda ku wareejiyaan maamulka dowladda ee deegaanka ka jira iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Ugaasyada oo hore u hadla ayaa sheegay hubka dhigistu inay macnaheedu tahay in dowladdu ay halkaasi iyadu maamul ay u gaara iyo qorshe ay u dejisay ee ku maamusho, taasi oo ay sheegeen inaysan xilliga kan jirin cadaalad buuxda oo guud ahaan deegaanada lagu wada maamulayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in xilliga kan ciidanka milatarigu ay dhinac u janjeeraan. Wararka ay soo taraya ayaa xaqiijinaya in beelaha midba midka kale ay ku eedeynayso in ciidanka milatarigu ay dhankooda jiraan. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Ciise oo uu ka mid yahay ugaaska beesha Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in xilliga kan marka la eego xaaladda adag ee deegaanka ka jirta aysan ciidanka milatariga, saraakiisha iyo maamulka guud ee Somalilandba aysan si u wajahayn xiisadda halkaasi ka aloosan. Ugaaska ayaa ku eedeeyey saraakiisha iyo madaxda Somaliland inay door weyn ka qaadanayaan sidii colaaddu usii socon lahayd. Sidoo kalena waxa uu sidoo kale ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan jiritaanka iyo inay beesha Ciise deegaanadooda si nabada ugu noolaato, isagoo sheegay kuna eedeeyey inay ka shaqaynayaan deegaano ay Ciise in muddoa ka maamulayeen deegaanada maamulka Somaliland ayna deegaan ahaan u deganaayeen in laga saaro. Ugaaska ayaa ku andacooday dacwana uu u soo jeediyey hoggaanka ugu sarreeya Somaliland. Waxa uu sheegay inay door weyn ku lahaa beesha Ciise marka laga hadlayo dhismaha iyo jiritaanka iyo yagleelka maamulka Somaliland kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ay maamulka Somaliland hogaamiyaasha hogaaminayay ee go'aansadeen dadka deegaanku inay gebi ahaan isaga baxaan Soomaaliya inteeda kale. Ayuu sheegay inay doorka ugu weynaa ee jiritaanka iyo hirgelinta maamulkaas ay kaalintooda qaateen, balse maanta ayuu sheegay inaysan awood ku lahayn maamulka, ayna yihiin dadka marka laga hadlayo xilalka la hayo iyo mas-uuliyadaha deegaanka laga hayo intaba ugu yar, sidaas daraaddeedna dulunka iyo dhibaatada ku dhacaysa ay tahay inaysan ku lahayn goobaha go'aanada lagu gaaraya dad soo qaadi kara go'aanka masiiriga ee deegaanka lagu badbaadinayo. Waxa uu ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta isugu jira wasiirada, xildhibaanada, indheergaradka, culimaudiinka iyo dadka wax fahmaya in laga shaqeeyo maanta sidii xaqa siyaasiga iyo midka deegaankaba ay beeshiisa Ciise ay ku heli lahaayeen, maadaama muddo dheer ay dalbanayeen arrintaas, haddana ay muuqato inaysan weli soo ifbixin wajahitaanka arrintaas. Madaxweyne ku-xigeenka ayuu ku eedeeyey sidoo kale ugaasku inuu ka shaqaynayo arrin aan dhexdhexaad ahayn. Wararka qaar iyo shirar uu galana ayuu xaqiijiyey inuu si weyn ula safan yahay dhinaca beeshiisa, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay arrintan inay dhexdhexaadiyaan dad aan ahayn beelaha dagaalamaya. Innagu ma dalbanayna, ayuu yidhi ugaaska iyo odayaasha dhaqanku, in dadna matelaya ama beesheenna ay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladdan, balse waxaan doonaynaa dad ka baxsan dhexdeennu inay arrintani dhexdhexaad ka noqdaan, sidaas daraaddeedna aakhirka lagu heshiiyo halka xalka uu naga jiro. Waan ogahay, ayuu yidhi ugaaska, inaysan marnaba bulshada deegaanka ugu jirin xal iyo nolosha inay colaaddu sii socoto, balse arrintan waa mid la isku qasbaya, ayuu yidhi. Innagu ma doonayna colaadda deegaankeenna ka sii jirta, sidaas daraaddeedna waxaynu qaadanaynaa nabadda, horumarka, wadajirka iyo iskaashiga bulshada, balse waa inaan helnaa, ayuu yidhi, dad nagala shaqeeya, nala garta, sidoo kalena mas-uuliyad adag iska saara arrintaas. Balse inta ciidanka iyo madaxdu ay yihiin kuwa dhinac u raran, waxaan iska difaaci doonaa, ayuu yidhi, cid kasta oo weerar ku soo qaada deegaanadeenna. Warar dhowra ayaa jira oo aan ku daba jirna xaqiijinayna daawadayaal oo doonayna inaan ku soo qaadano warbixinada dambe. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.